سلطانهم سيد الكل في الحضرة القدسية، ذاك سيدنا وحبيبنا أبو محمد محي الملة والدين السيد الشيخ عبد القادر ابن أبي صالح موسى جنكي دوستا بن عبد الله بن يحيى زاهد بن محمد بن داود بن موسى بن عبد الله بن موسى الجون بن عبد الله المحضي بن حسن المثنى بن حسن السبد بن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، وهو أيضا ابن سيدة أم الخير أمة الجبار فاطمة بنت عبد الله صومعي الزاهد بن محمد بن محمود الظاهر بن أبي العطاء عبد الإله بن كمال الدين عيسى بن علاء الدين محمد الجواد بن علي رضا بن موسى الكاظم بن جعفر الصادق بن محمد الباقر بن علي زين العابدين بن الحسين بن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. وشيخنا في شيخنا وبركتنا في ديننا ودنيانا السيد الشيخ عبد الرحمن بن شيخ عمر بن شيخ محمد بن شيخ داود بن شيخ علي بن شيخ إدريس بن حاج أبي بكر بن حسن بن معلم سليد بن محمد عصبلي علي عمر قلماح يونس داوينه وعبودن أبقال اسمان دارن دولي مدلوت هراب دامة قرقاتي هوية إرر سمالي محمد حنبلي مهدي محمد عقيل أبي طالب بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن نضر بن نزار بن معد بن عدنان. أما بعد، قال الله تعالى: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. Aayaddaas Qur'aanka waxaan u munaasabaysnay, Ilaahay wuxuu uga hadlay aayaddaas niman awliyaa-ullaahiya, waxayna ahaayeen qoomkii Nabi Ciise bay ahaayeen. Owliyadana waxaa u fadli badan owliyada ummadda nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qoomkaa qoomu Ciise ahay oo asxaabulkahfi la yidhaaho, Ilaahay Qur'aankaas wuxuu ku sheegay: am xasibta, ma waxaad malayhaysaa, anna asxaaba alkahfi, raggii shubaanta ahaayeen oo asxaabulkahfi iyo waraqiimi, maqaarkii la qoray, kaanuu min aayaatinaa cajaban, inay uga mid yihiin maad u malayhaysaa? Macnuhuna waxaa waaye owliyadaas asxaabulkahfi wax ka cajab badan ayaan qabaa. Waxaa owliyadaas ka cajabta badan lana sheekhayna Sheekh Aways Dheeraa ka mid. Waxaana u daliil ah owliyadaas ay daba kacay ee ay iska reebeen, ee saddex tabiin hadday reebeen murgi dambe Ilaahay ka hadashiiyey, ee yidhay: uxibu axbaaballaahi, aniga Ilaahay owliyadiisaan jecelahay yiray, eygaasee Qur'aanka lagu xusay ayaa asxaabtaas ku barakoobay. Sheekhayna Sheekh Aways Dheerana jamaacadiisa ahlu barakada waxaa ka mida ey a ka mida. Taasaan qisada ku bilaaba. Sheekha taariikhiisa min wilaadatihi ilaa mamaatihina waan ka sheekayhaa, waayo cawada waxay ku aadan tahay sheekha geeridiisay ku aadan tahay. Ahi sheekha shahaadow ku dhinta, shahaado waa la dilay sheekha. Idaa xalla amrullaahi baynii amuutu shahiida waas. Sheekha shahaado buu ku dhintay, iminka uu baxayay shahaado buu ku baxay. Taariikhdiisa ilaa mamaatihiyaan ka sheekeynaa iyo karaamaadka wixii Ilaahay naga waafajiyo.
Waxaan insha Allah wax ka sheegaynaa rabbi walxamdu lilah kafaana alqaadiriya walmacna allaahuutiya alcilmu walmacrifa walkashfu nuuraaniya. Taasna wax baan ka sheegi doonaa. Bal aan ku hormara eyga Sheekh Xaaji Uweys Dheere radiallaahu canhu jamaacaadkiisa ku baraka gaarta ey ah ka mid ah, sida asxaabulkahfiba ey uga mid yahay. Eygaas iyo eyga Sheekh Uweysna halka Sheekh Uweysaa fadli badan. Asxaabtaas owliyada ahaayeen iyo Sheekh Uweysna Sheekh Uweysaa fadli badan. Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas. Wax jamaaca u ah nabigeena Muxameda calayhi salaatu wasalaam wax ka khayr badan ma jiraan, abadan ma jiraan. Eygaasi wuxuu ahaa sheekha jamaacadiisa nin ka mid ah ayaa Ilaahay xaggiisa waxay uga soo baxday wilaaye taam ah, wilaaye taam ah, suluugii iyo ijtihaadkii iyo soo jeediddii iyo owraaddii suluuga toddobadii maqaam iminkay u dhammaatay. Suluugu wuu dhammaadaa, yanqadicu suluuku walaa tanqadicu tajaliyaatu. Suluugu wuu dhammaahaya. Toddoba isin waaye, waa toddoba maqaam. Maqaamaadkaas haddii ay kuu dhammaadaan tajaliyaadka Ilaahay kuu furaayo weligoorma dhammaahaya. Haddaad dhibatay qabriga luugeyba ka daran yihiin tii hore. Ahi Ilaahay wuxuu yihi walal aakhiratu khayrun laka min aluula. Macnuhu waxaa waaye midda dambo walalaxdatu milicsiga alaakhiratu dambayso aa khayrun laka kaaga khayr badan min aluulaa, min allaxdati aluulaa. Maqaamkii hadda aad joogta kan ka dambeeya kaaga sii fadli badan, kaagana khayr badan. Waa tajiliyaadku marka ma dhamaahayo. Sheekhaas weliga ah, sheekhaas khali ee xirta sheekha ah ee wilaayadiisa ay taam noqotay, sheekhu waa u bishaareeyey. Wuxuu yidhi waa lagu fasaxaa, idan buuxaa lagu siihaa, waa lagu diraa, waana lagu duceyhaa. Oo yidhi sheekha waa u bishaareeyey. Haddii marka waktigii la gaaray xiltii waxaa la qadiyey 24 saac baa la qadiyey. Habeen wax lama siin, maalinkii ka dambeeyana waxba lama siin. Xirta koob qaxwaa looma taago. Sheekhii xirti waa la warramay, wuxuu yidhi ninkan baa in la idma la rabaa, waan u wada duceyhaynaa maantay iyo caawa wirdi kaliya halahayo 24 saac. Sheekhii subaxdii ninkaa la idmaayey habeenkeedi saqda dhexe iyadoo la baahan yaha birigana la qaday ow naf geela hala dila yidhi. 2 saac haddii biri la gaaro hilibkiioo diyaar ah, maraqiioo diyaar ah, soortiioo diyaar ah, cambuuladii iyo bunkiioo diyaar ah, 2 saac hala diyaarsho uri sheekha. Khaadimiinta hala amr, waa la diyaariyey. Haddii marka la diyaarshay ee sheekhii jameecadii bannaanka ay u soo baxeen, khaadimkii wuxuu yiray kurtaas iyo qabatid, hilibka iyo tagtid, hilib qayb hiliba, qayb oo beer ah iyo qayb kurusa ku soo rid buu yidhi. Waa lagu soo riday. Khaliifkii la duubayey aw sheekha dhacagta ka dhigay, suu yiri barakey. Waa giftay. Marka wuxuu yidhi aabba waan baqaa, xalay iyo shalay waa la qaday, dadkan dhexdooda ma ku cuni karo, waxba kaama saaree, barakey. Hadhow haddii iyo kale sii tagaan barakay haahu yiri. Asuu yiri sheekha waxba kaama saaree, barakay buu yiri.
Ahi barakay buuri. Ilan Sheekh Aways Dheere waxuu ahaay hadda taamaan u ognahay, laakiin iminka asagaa joogay ma ogta. Qofkana hadduu kula joogo darajadeeda wax badan baa kaa qarsoon. Hadda annaga kulligeed waxay nala tahay soo ku diidi karaa Sheekh Waysaaba yiri. Iminkaa dhexda buu sheekha jamaacada ka jooga, wuu diidi. Sheekhii jiimbaar buu ku fadhiyee, waa soo roogsadee, cad hilib howsaaniya u qabtay oon beer ahaynoo hilib guduudan ah ou tuuray sheekha. Geedaha meesha ku yaallo ayaa eeyo ay dhooban yihiin oo xaloo dhan meesha joogay oo nafka la dilay fiirsahay, waa ku dhex tuuray. Marka sheekha ey madow aa i hormaray oo afka ku dhigay, waana la carariye, eeyina way ka daba kudeen. Wuxuu yiri ninkaa qaatay hilibka say jamaacadiisa uga daba duday aa lagaaga daba dudi lahay, laakiin way ku gaftay. Saacaddan laga bilaabana wilaayadaada eygaas baa qaatay. Hadda socodkau haayo waxuu sii maraa nin Yaasiin lala kor fadho oo dhimasho haayo agtiisa haddau mara ninka waa raysaa buu yidhi. Buqcada eygaas taga haddii abaaru ka jirto aaran bay naqeen, haddii col ka jira nabad bay naqeen, haddii cudur ka jirana caafimaad bay naqeen. Huur waana la ziyaaro doonaa huura eygaas. Waliy Allah, waliy Allah, weysaxmaad waliya. Nabiyullaahi Ilaahay nabigiisiyaa tawajahu u duubeeyey bitaaji wilaayatin, gacanta nabigaa taajulwilaayada loogu duubay. Sheekh Xaaji Aways Dheer radia allahu canhu gacanta nabigaa loogu duubay calayhi salaatu wasalaam. Taajkaas nabiga oo u gelshay ee nuurka ah Sheekh Xaaji Suufi waa u jeedaa u dhihi jiray, waa arki waa u dhihi jiray, isagoo nuura oo madaxiisa saaran yahay u dhihi jiray. Nabiyullaahi tawajahu bitaaji wilaayatin talala wali. Hadda ka hor Muqdisho masjidka Xamarweyne ku yaa maya, masjidka Shangaani ku yaal, Jaamacatu Shangaani oo culummada ahlunuurka ay u duka jireen, waxaa ka jiray oo raatib ahaay dikri bacda alkhudba. Haddii jumcada laga baxo, wadaa'ifta ay dhammaato, dikri baa lagu dikri jiray. Waxaa ka madax ahay heer Sheekh Maxamed Cuthmaan Macow Alyacquubi. Waxaa lagu bilaabi jiray man cala almukhtaari salla ala fadlala wabidaari lkhuldi xalla. Sheekh Qaasim Albaraawi baa Xamar taga asagoo masjidka u dukaday. Khulafadii raatibka widi jireen meeshii gadaalay roogsan jireen hadday tageen, maanta Sheekh Qaasimaa jooga, korkiisa digri ma ku bilaabi karna yiri, waa ka baqaynaa. Waa khaliifkii weynaay, waa carifkii weynaay, waa maadixii weynaay, waa sheekhayna Sheekh Xaaji Wasdheer khaadimkiisa, khaadima u ahay, waa ku faani jiriye anaa khaadimun lahu wain kuntu caasqiyan rajawtu bihi naylan jamiica almaqaasidi. Waa ku faani jiri anaa khaadimun lahu, Sheekh Ways baan khaadim u ah dhihi jira, wain kuntu caasiyan, caasiba aan ahaadhe, rajawtu bihi waxaan ku rajayayaa naylan inaan gaaro jamiica almaqaasidi, maqaasidaydoo dhan inaan gaaro. Caawa ku bishaaraysta, maqaasidiin oo dhan baad gaaraysa, bishaaraysta, bishaaro ku bishaaraysta. Ahay Sheekh Ways Dheere saw Sheekh Qaasim Albaraawi uu jecel yahay, idinkana idin jecel yahay, waad gaaraysiin. Marxaba. Sheekhii salaad buu iska galay.
Salaadiisoo u daldalaya hadday u dhammaatay, masaajidkii u damooda, qola ah meeshaas fadhido. Waxay u siri qoladaas adbay ku sugu weysaa, waana dad damoo haayaan. Sheekh waa roogsaday, iyo kana waa roogsadeen, waa ka hor yimideen, waa salsalaameen, waa dhunkoodeen. Markaasuu yiri, Maxaa suuba rabteen? Oo aabba dikri baan qabnay yidhaheen, raatiba waan kaa baqna korkaaga in aan ku qaadno. Sheekha waa dhex fadhiistay. Wuxuu yiri, bishal jooga maxay tahay? Waa Rabiicul Awal, maalmahan aan ku jirnana 20kii baa la dhaafo, 20 iyo al jooga ah. Wasaare sheekhayna Sheekh Ways ma aho, wax baraarugay camal sheekh naftiisa. Ziyaare sheekhayna Sheekh Ways maahano? Haa, ha yidhaheen. Wuxuu yiri, Sheekh Aways baariyow noo ahaayo, baari ow noo ahay noloshiisii, haddaana wuu ka baarinimo badan yahu, baari buu noo ahaayo ahi, haddaana sidii ou noo ahaa jira wuu ka daran yaho. Wa inii artajii cawnan kamaa qaada kunta lii bila laa waliya laa waliya laa waliya. Qasiideelkuu ku sheego, wa inii anigoo wara artajii cawnan, kaalmaan rabaa Sheekh Waysow, kamaa qad kunta lii, saad walba ii ahayd, saad ii ahayd ood iigu kaalmay jirtay ayaan kaalmihii u rabaa. Iyo kanaa siduu ku sheegay. Wuxuu uri sheekheena Sheekh Ways baari buu noo ahaa, biyooley dhul badan iyo dhagax badan baa ka sokeeya uri, isaga wuu kasoo tallaabsan karaa uri, laakiin annaga uma kici karno uri, tabar uma hayno uri. Sheikhaan u yeeraa, waana noo imaaha uri, haddau noo imaaha. Fa anshada bihi lqasiida, qasiidadaan ku ishaadiyey: salaamu rabbi rilwaanu xasabi calaa murabi سيدي دأبه دين حاله لين فلا يهين حسن أويس الله. Da'buhu Sheekh Ways da'bigiisa diinun waaye, walaa aan diin ahayn ma yaqaano, baabkiisa ma ah. Xaaluhuna liinun, xaalkiisa jileec waayo, falaa yuhiinu naasan, dadna ma ihaanaysto buu, dad ma ihaanaysto. Sheekhayna Sheekh Waysow, waa na maqlaysaa, na ihaaneymayside wax nagu rid, na ihaaneyma. Sheekhaasun Baraawe xabiibkaaga waa ankuna axbaabtaadii ana aahi. Sheekhii qasiidadii hadduu ku noqnoqdo wuu roogsadaba, wuxuu yidhi: qad xadara shaykhu, sheekhu waa noo soo xaadira wuuri. Gacantabay iswada qabsadeen. Kullukum calaa madadin wa nuurin wa burhaanin wa nafxatin wa fuyuulaati buu yidhi, kulligii nuur, madad, nafaxaad, anwaar baad wada hesheen. Waa u bishaariyey. Wa fii maratin thaaniya Sheekh shaacir Sheekh Xaaji Uweys Dheere 40 sano buu sajaadada ku tasarufay adoogii ka bacdi. Afar wasqi buu lahay, wasqi iyo wakiilba mubaashara loo shardiyaa, minaajkaa sheegaya. Wasqi qofka lala dardaarmay oo ciyaalka lagala dardaarmay iyo qofkii la wakiisha, wakiil baa iga taa la yidhi, labadaba waxaa loo shardiyaa mubaasharo, inay waxa la baashiri karaan, hawsha lagala dardaarmay inay qaban karaan, shardi waay. Sheekhayna Sheekh Xaaji Uweys Dheere afar wasqi buu lahay. Afarta horena afar Sheekh Maxamed baa la dhihi jiray. Sheekh Maxamed Sheekh Aways waa sheekh shaacir. Sheekh Maxamed Cuthmaan Macow Alyacquubi waa sheekha Boondheere ku duugan. Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan Xiltire.
Bay usoo baxeen. Xaaji Maxamed bin Maxaad bin Bashiir, waalidu shaykhina Uways Alqaadiri, wuu la soo baxay. Anigana bal waa u tagaa. Dadkii hadday sheekhii u yimideen ee uu u duceeyey, Sheekh Xaaji Maxamed, Sheekh Aways aabihii, wuu u bishaareeyey. Waxaan kuugu bishaareeyaa, hu wuri, walad saalixa oo barakaysan oo magaciisa Uways la yidhaah, wa anta laa tusamiihi bigayri hada alism, magacaan Uways, magacaan la dhihin, magacaan hayna hoo bixinin buu yidhi. Aniga hadda lay ag joogo oo lay barakaysaayana khulafadiisa, muriidiintiisa aanba kamid ahayo, ku bishaarayso. Waa u bishaareeyey. Marxaba. Xaaji Maxamed wuu noqday, islaantiisii way uurowday. Sheekhayna Sheekh Aways Dheere bay dhashay. Sheekh Aways Dheere mawluud buu dhinta, mawluudowna dhashay, dhalashadiisana waa mawluud ahi. Habeenkii ou dhashay, aqalkii ou ku dhashay nuur baa ka baxay, nuurkaasoo jahayaalka dhan laga arkay. Si deer beri kabacdi caadiyow sheekha kusoo noqday. Habeenkaa waxaa soo ziyaartay hooyadii nabigeena Moxameda calayhi salaatu wasalaam, sheekhayna aw Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, sayidii Sheekh Mustafa Alqaadi, sheekhiisi aa soo ziyaartay. Marxaba. Sheekha haddii uu barbaaray oo qur'aanka uu bartay oo mashaaikhdii zamankiisii culumta uu ka bartay, jadbaa sheekha ku dhacday, jadbo a ku dhacday. Qubuurta owliyada iyo mashaa'ikhda nool ziyaaradooda uu ku jadbooday. Mashaaikhdii waddankaa joogtoo dhan waxay yidhaheen: wilaayadaada inta ma aha, Bagdaad bay jirtaa wilaayadaada, wilaayadaada Bagdaad bay jirtaa. 27 sano isagoo jiro ou ru'yo arkay. Ru'yadaas ka hor Sheekh Cabdimashiid sheekh la yidhaaho oo Awdheegle oo ugu tegay wuxuu yiri: Uwaysow, ha isdaalinin, wilaayadaada inta mataale, dadkan hadda owliyada leedaa adaaba u sheekhow, wilaayadaada inta mataalo, ha isdaalinin buu yiri. Markaasuu ka soo noqday isagoo jadbo ay hayso. Haddii Baraawa uu ku soo noqday, waxaa u yimid sheekhayna aw Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani radia allahu canhu. Alaa tazuuruna? Wuxuu ku bilaabay: maxaad noogu imaan weyse? Maa yamnacuka an tazuurana? Maxaa kuu diidan inaad na soo ziyaarato? Sheekh meeshaas buu ka soo baxay, Muqdisha buu yimid, Xaryan buu ka raacay, dhulkan Carabta buu sii maray, socodka ou haayey Xijaaz kuma leexane, Bagdaad buu u tallaabay. Ilan ishaaradaa meesha ah. Haddii Bagdaad ou tegay, sheekhiisa Sheekh Mustafa Alqaadi buu u tegay. Ka hor qabriga sheekh buu tegay, aw Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani qabrigiisa waa 27 sano. Owlaadiisana wuu aroosiyey. Waxaa u joogay Sheekh Sheegow, Sheekh Xaaji Owas Dheere, Sheekh Shaacir, Sheekh Xaaji Owas Dheeren caloosha buu ku jiro, naagtiisii, ilmihiisa wuu ka tegay, sheekh wuu ka hajiray. Taragnaa uheylan laa fasaaruu jamiica kamaa armala Allahu
وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Allah. Qabriga buu tegay, khaadimeyntii buu wuxuu yihi: saaxibu sajaadaha lay geeyo. Wuu wadiyey, khaadimkiyaa waday qabriga, khaadimeyntiisa halka mid ah wadeen. Guriga Sheekh Mustafa Alqaadi baa la geeyey, irdi buu taagan yahay. Yaa Sheekh Ways, Waysow, inii araaka xiina khuruujika min beledika Baraawo, saan baan kuugu jeeday oo yiri, iminkaad beledkaaga Baraawo aad ka soo baxaysa, saanan kuugu jeedayo. Hawsha Mustafa Alqaadi waa u bishaareeyey. Wuxuu yidhi: ishaaradaadii iyo idankaagii waxay jiraan Madiino, madiinatu rasuul, qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fagdhe Madiino tag buu yidhi. Bagdaad buu ka baxay, Madiine buu tegay. Tallaab kastana Wuxuu ku sallihaya nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ahi uu ku sallihaya Bagdaad, wuxuu tagay Xijaaz, qabriga nabiga Madiino. Isla markiiba nabigu arka calayhi salaatu wasalaam. Dalabtu shafiica alkhalqi xataa xabiibii rasuuli. Saacad kasta waa arkay, laakiin sheekha waa la imtixaanay. Wuxuu ku yiri nabiga, Sheekh Mustafa Alqaadix uu kusoo yiri, ijaazadaadi ee idankaagii meeshaasuu jiraa? Maya, agtaga agtiisa buu jiraa, isagaa baan kuugu dhiibnaa la yiri. Ribigaa ka noqo. Wuu soo noqday sheekha, tallaab kasta wuxuu ku sallihaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hahi, Bagdaad buu yimid. Markuu sii yimaad wuxuu muxuu ku soo dhaxay xabiibka? Saasuu soo yiri. Maya, agtiisa arrinta ay jirtaa. 9 sano uu jidka ku jiray, intuu kac intuu kac buu ku jiray. Hahi, marxaba. Waxaa ka mid ahaa qasiidooyinka uu ku sheegay Sheekh Qaasim Albaraawi: gaaba shaykhunaa Uwaysu siniina daatiri fi lxijaazi waalciraaqi kama almuhaajiri. Gaaba shaykhunaa wuu celay Uwaysu siniina sanayaalo dacna ku tiri buu yiri. Dacdu waa 9, abjadka 9 waay. Fi lxijaazi waa arlada nabiga, iyo walciraaqi waa arlada Sheekh Cabdulqaadir, kama almuhaajiri. Wa mina waliyullaahi man haajara alquraa siniina ka tiscatin cibaadata waaxidin buu yidhi. Waminaa waxaa naga mida waliyullaahi, ilaahay weligiisii, man haajara alquraa, qaryayaala ka haajiray, siniina ka tiscatin, sanayaalo oo 9 ah, cibaadata waaxidin, cibaadata rabbin, rabbigoo waaxidin kaligiis nooga haajira baa kamid buuri. Aw Sheekh Xaaji Uwas Dheere 9 sano iminka saas u socday, wilaayadiisii waa loo taam yeela. 27 uu jiree, haddii 9 lagu daro waa 36 sano wa isagoo shaab ah aw haddana soo noqday. Waxaa kitaabka Abu Sheekh Cabdiraxmaan uu ku dhigay Jawharulnafiiska, Ta'niisuljaliiska wuxuu ku dhigay, Sheekh Qaasim Albaraawina Unsul Aniiska uu ku dhigay, way iswaafaqsan yihiine in loo qabtay xalro ay kasoo qayb galeen nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo a'imada madaahibta iyo aqdaabu larbaca, arkaanu daraa'iqna la yidhaah, kulle ay kasoo qayb galeen. Dhexda baa la joojiyey sheekha. Xadradaas waxaa ka warramayay xabiibkayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Warkiisa waxaa ka mid ahay: yaa Sheekh Cabdilqaadir. Sheekh Cabdulqaadira lala warramaya, ilan koonka Sheekh Cabdulqaadira naa'ibuga ah, ma ogta? Binaa'ibi rasuuli Cabdilqaadir bilaqdaabi waari Allah Allah ilaah alkhalqi man yaraa. Sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir tawasulka aan aqrinayna macaanidaas weynaa ku sugan. Naa'ib asagaa koonka uga ah, cid kaloo ka hadli karta male. Madaxaba wuxuu yiray mashriq iyo maqrib Sheekh Was gacantiisa geli buu yidhi. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani khaasow noo jeclaaday. Marka bal galladaas khaaska ah fiiriya. Sheekh Aways Dheere mashriq iyo maqrib u dhiib lama dhihino, Afrikuu ku khaas yeelay, haddana Soomaaliya kusii khaas yeelay. Aw Sheekh Cabdulqaadir Jilaani waa maamulkaas, waa gallad gooniho sheekha uu noo galay. Yah ee Orobaya Aasiyo haddii loo diro walaayadiisa way jirta. Ahi, marxaba. Aw Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani dhagax buu soo qabtay, markaasuu yiri: yaa Sheekh Ways, yaa Salaaxadiin, yaa xaamila liwaai jeyshi alqaadiriya. Magacayaalkaas waxaa ku magaca aw Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Ahi, yaa Salaaxaddiin, yaa Nuur addiin, yaa xaamila liwaai jeyshi alqaadiriya, dhagaxaan baan tuuraah buuri. Soomaali buu ku dhacaa, wuu kala firdhoomaa. Meeshi dhagaxaan ou gaaro adigana xadrada gey buu yiri, dariiqada gey buu yiri, meel kale uma fasaxnid buu yiri. Aw Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani galladaas marka gooni noogu suubiye waay Soomaaliya isagaa u suubiyey. Ilan Soomaaliya dariiqadu waxay soo gaartay fii xayaati Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani ay soo gaartay.
Indiraas baa ku dhacay zamano badan ma ogiye, dariiqadu xayaatada bay soo gaartay. Waxaana dariiqada keenay Sheekh Cuthmaan Gendarshe a keenay, Garweyne a keenay. Sheekh Cuthmaan Algendarshi wuxuu ahay Khaliif Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, adduunyadana 15 sano uga dambeeyey. Haddii Sheekh Jilaani uu xijaabtay, 15 sano ka dambeeyey, kabacdi buu xijaabtay. Taariikh cajaa'ib lahaa jirto ou Sheekh Cuthmaan Gendarshe ou leeyahay afarta qabiil oo gaalada oo waddankan joogo, oo gaalo madow ay ka mid tahay, oo gaalo waranley ay ka mid tahay, oo lagu dhibtoodo, sheekha uu ka xijaabi jiray maaragtay dhagxo camal iyakoo ay taataagan yihiin, waa gaalo dhagxo naqatay. Waa laga helaa Gandarshe hadda waaga kow. Gaaladaas haddii uu dhimaayo, waxay yidhaheen gaaladan la dhibayso, adigana waa dhimaha dhawoweysaa, maxaa noo tala? Markaasuu wuxuu yidhi, haddii sheekhaygii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani 30 sano uu duugan yahay, anigana 15 aan duuganahay, gaaladaas markaasaa u dambayso, waxaana baabi'i doono qabiil Dir ah oo hadda waddankan deganan, magacoora Biyamaa la yidhaah, a baabi'i doono. Asma aan qoraahoo dhagax yahana aan ku qoraaye, hadday yimaadiin dhagaxaan u dhiiba, marka koobahay yimaadiinna ha u dhiibinina, waa idinka aqbalayaane. Haddii ay yimaadiin waddankan, way big bay leeyihiinoo Kismaayo gaarayaan, way soo naqahayaan. Imaashada lamaad u dhiibo, sheekhaynaba taariikhdaa noo dhiibo dhaha. Dhagaxyahan oo asba ay ku qorantaha waa Biyamaal baa soo guuray, Jaziira buu yimid, wuu haddana baxay, Kismaayo buu tegey, way soo noqdeen. Markii lamaad bay u yimid inay yidhaheen sheekhayna taariikhdan buu noo dhiibay. Way fiirsheen, nacam, kii ashaarada aan ku aragna waay. Dhulkay dhigeen, dhulkow galay sida baahal dhagax, biyahow tegay. Meeshaan oo hadda dhagaxa uu gelayo ayaa Biyamaal waqooyi u xigto ilaa koonfur oo dhan iyo kaa degaayo. Gaalada markaasaa u dambaysa buu yidhi. Ahy Axmed inta waaye, askar inta waaye, alla alla eebba maganow, intaan aasahaya habarba a ku oysay gaaladii oo dadka dhibaysay iyo askar aan tabarsaasa lahayn oo balshaf xaggiisa ka socoto ayaa korkoora ku dagaalamaya. Marka Axmed aadni waayo, askar aadin waaye, alla eebba weyno, asaan aasaha areedeera laga yiri. Taariikhdaasay marka leeyihiin dariiqada aw sheekhayna aw Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani fii xayaatihi waddankan soo gaartay, way indiraastay. Haddana waxaa soo nooleeyey Sheekh Muumin baa soo nooleeyey. Sheekh Muumin aa soo nooleyey, magaciisa Cabdullaahi baa la yidhaha. Sheekh Muumin waay bishaykhi mu'minin buduuri lawliyaa waliyillaahi diljalaali man calaa Allah Allah ilaaha alkhalqi ya Allah man yara walaa yuraa illaa huwa. Sheekh Muumin haddana way indiraastay. Haddii ay indiraastay, waxaa soo nooleeyey Sheekh Ismaaciil bin Cumar Almaqdashi iyo Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Azaylaci. Sheekh Waysaa iyo koo dariiqadoora ay taagan tahay dig soo yir, isagaa haddana nooleeyey. Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci iyo Sheekh Aways Dheere waxay khaas la noqdeen silsilada tixanaha ah. Sheekh Zaylaci laga bilaabo ilaa Sheekh Cabdulqaadir 20 raga waa. Sheekh Ways laga bilaabo ilaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani 20 raga waa. Waa sinan yihiin, waa dariiqadooda. Marka dariiqadii silsilo iyo calam iyo tiim bare lahay naqatay, way faaftay ilaa yowm alqiyaamana indiraas ku dhacayo. Ahi Abu Sheekh Cabdiraxmaan isagoo ka sheekeeya wuxuu yiri: faaclaa daraa'iqi rijaali birudbatin dariiqaatu jilaani siraaju lamaa'iri ataanaa bihaa shaykhaani qaamaa linashrihaa humaa zaylaci kada uwaysu lbanaadiri jazaa lahuma araxmaanu khayra jazaa'ihi bima facala min nashriha fi lmashaaciri. Abu Sheekh Cabdiraxmaan taqriiri.
Fa aclaa daraa'iqi rijaali, rijaasha Ilaahay owliyada ah daraa'iqdooda tan ugu korayso dariiqatu Jiilaani waayu, dariiqa ka weyn ka fadli badan ma jirta buu yiri Siraajulamaa'iri. Ataanaa bihaa, waxaa noola yimideen shaykhaani qaamaa u joogsadeen linashrihaa, humaa labadaa Sheekh Zaylaci kadaa Uwaysulbanaadiri, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci iyo Sheekh Waysulqaadiri waa. Jazaa lahuma araxmaanu, Rabbi Raxmaanku how jaaziyo, khayra jazaa'ihi, jaazintiisa tan ugu khayr badan, bimaakii facalaa ay faleen oo min nashrihaa dariiqada fidinteeda ah, filmashaaciri, mashaacirta ay ku fileen dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Saasay ku timid waa. Marka sheekhayni Sheekh Xaaji Uways Dheere 36 sano isagoo jiro ayuu soo noqday wadankan Muqdisho buu yimid. Kabacdi uu ilaa sawaaxil dariiqada gaarsiiyey. Sanadaas oo sheekha uu maaragtay joogo dariiqada fidahay 28 sano, 28 sano aw sheekha dariiqada fidahay. Marxaba, karaamaadkii lagu raacay waxaa ka mid a geedahaba ayideen, geedaha a ayideen. Ilan isaga naftiisa wuxuu leeyahay waliyullaahi ana, Ilaahay weligiisa baan ah. Haddii marka looga hor yimid ee la yidhi nin is ammaanaya asaga naftiisa owliyaan ah haddaay see waaya xaaladiisa, wuxuu yidhi: maa cindakum ila alxaruum, dadkiinaan reer Muqdisha geedo kale agtiina kuma yaaliin, dalluug baa agtiina ku yaal, dalluuga weydiiye. Ahi qaybo kamida waxay yidheen wuu nagu ciyaaraa, geed maa lala hadli karaa, wuu nagu ciyaaraa bay yidheen. Qaybaa waxay yidheen haddaan iska weydiino geedihii Xamar Weyne iyo Shangaandhi ku yiilay kulligood haddii la ag taga, waxay yidheen waliy Allah, waliy Allah, Uweys Axmed, waliy Allah, waliy Allah, Allah Axmed. Karaamadiisa iyo qudubnimadiisa iyo darajadiisa geedaha Ilaahay ku dhaqangeliya oon inay waramaan caado u ahayn, waa khawaariqulcaado ah. Sheekhayna Anshaxaji Uways Dheere karaamaadkiisa waxaa kamid a, haddii uu yimid karaamaadka ka dhacay wax la koobi kara ma ahe. Waxaa kamid a karaamada hadda aan sheegi rabana gariib waay. Maxay gariib u tahay? Mashaa'ikhdu ma xusin ee culummada kale bacdiga horaan ka maqlay. Aw Sheekh Qaasim Albaraawina kitaabkiisa kuma xusin, sheekhayna Abu Sheekh Cabdiraxmaan kitaabkiisa ma ku xusin. Saasay gariib ku tahay macnaha, ee dhicitaankeeda gariib ma aha, ee waan la qorin waayo. Marxaba, waxay karaamadaas ka ahayd Baraawo buu tegay sheekh. Baraawo soo beledkiisi ma ah. Haddii heer Baraawo way yaqiineena ugu tegay waliyallah, waliyallah, Ways Axmed waliyallah buu leeyahay. Markaasay waxay yidhaheen hee Uways shala maantaanaba naga tagtay, owliyaan ahaaba dhoweysa, see waa xaaladaada? Markaasuu yiri waxaad rabtiin iweydiiye, waxaad rabtiinoo min baab alwilaaya ah, karaamo ah, iweydiiye buu yidhi. Nin heer Baraawo kamid aha wuxuu yidhi waxaa badda ku qallibmay doon oo malay dabata ah oo sagaal qofood ay saaran tahay, sitimaan bay maqan yihiin dadkaa, waa la raadsay waana la waayay. Waxayna marka noqotay dadkaasi in badda ay ku hallaabeen, doontina lama hayo. Haddaad owliye tahay, doontii iyo dadkii saaray oo nabada ankaa rabnaa yidhi. Wuxuu yidhi waliyallah, waliyallah, todoba tibindhaho, waliyallah, waliya Allah, Uweys Axmed, waliya Allah, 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 nabiyullah tawaajahu bitaji wilayatin taala Allah Allah. Iyadoo dikrigii sheekha weliyalaa la qaadayo, baddi meel fogsan oon dhaweyn baa ay ka muuqataa doonti. Arwaaba run waa soo socotaa, waaba doonti xeebtaa loo tegay iyo kuwa nabada ha yimideen. Marxaba, waa la su-aalay, waxaa la yidhi.
Ma nabadaad ku maqneedeen mise dhibaato? Waan dhimanay yidhihin, kulligeyna waa dhiman. Faqaala lahum Allahu muutuu uma waa iyadii dhinteen, haddana Ilaahay yaa soo nooleeyay. Sheekhayna xaajo oo isdheer karaamaadkiisa bay ka mid tahay. Sheekha Allah ka raalli noqdee, haddii geeridiisa ay soo dhowaatay, sano kasta wuxuu ziyaaro jiray Sheekh Xiltirow, sheekha la yidhaah, aw sano kasta ziyaaro jiray, ma ka baaqa jiray. Marxaba, sano sanayaalka kamida oo Sheekh Xiltirow ou joogo oo wuxuu yiray: "Qad qarubad wafaatunaa biduhuuri ahli lcimaama", geeridayna way soo dhawaato wuri. Dhinteen, haddana Ilaahay yaa soo nooleeyay. Sheekhayna xaajo oo isdheer karaamaadkiisa bay ka mid tahay. Sheekha Allah ka raalli noqdee, haddii geeridiisa ay soo dhowaatay, sano kasta wuxuu ziyaaro jiray Sheekh Xiltirow, sheekha la yidhaah, aw sano kasta ziyaaro jiray, ma ka baaqa jiray. Marxaba, sano sanayaalka kamida oo Sheekh Xiltirow ou joogo oo wuxuu yiray: "Qad qarubad wafaatunaa biduhuuri ahli lcimaama", geeridayna way soo dhawaato wuri.